رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين. Waa idin salaamay, mudanayaal iyo marwooyin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan idinku soo gudbiyo qorshaha horumarineed ee as-aaska u ah barnaamijka, islamarkaana aan ku rajo weynahay fulintooda. Hadafkaygu waxa weeyaan magaalo leh amni, bilic, shaqo, ganacsi, nolol iyo adeeg bulsho. Halkudhigyadaydu waxa weeyaan hufnaan, howlkarnimo iyo horumar. Mabaadida guud ee aan ku shaqayn doono waxa weeyaan daahfurnaan iyo isla xisaabtan, dareen mas-uuliyadeed, cadaalad iyo sinnaan, aqoon iyo hal abuur, ammaano iyo hal adayg, talo wadaag iyo wada shaqayn bulsho. Mowduuca koowaad, amniga iyo badbaadada bulshada. Hadafka: xaqiijinta sugidda amniga iyo badbaadada bulshada. Istaraatiijiyadda iyo howlqabadyada. Howlaha hortabinta leh ee amniga iyo badbaadada shacabka caas. Qodobka koowaad, waxaanu kicinayaa waaxda la dagaalanka dabka, anigoo u samaynaya shaqaale heegan iyo baabuurtii dabdamiska. Samaynta siyaasadda amniga caasimadda. Waxaanu horseed ka noqonayaa samaynta siyaasadda amniga oo ku qotanta xaqiiqda iyo waaqiciga xaaladda caasimadda, anigoo adeegsan doona cilmi baadhisyo iyo talogelin bulsheed. Xoojinta iyo tayeynta ciidamada biliiska ee heer degmo. Waxaan kor u qaadi doonaa tirada iyo tayada ciidamada ku howlan arrimaha ammaanka, gaar ahaan kuwa degmada, aniga oo xaqiijin doona mushahaarkooda iyo xuquuqdooda shaqaale. Waxaan u qareemi doonaa samaynta xarumo bulsho iyo booliis oo laga hirgelinayo xaafadaha iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada. Waxaan abuuri doonaa jawi wada shaqayn oo ka dhexeeya bulshada iyo ciidamada amniga ee degmada. Waxaan kor u qaadi doonaa wada shaqaynta iyo adeegyada guddoomiyaasha xaafadaha. Waxaan xoojin doonaa arrimaha ee community policingka ee xaafadaha magaalada. Waxaan xoojin doonaa wada shaqayn dhowna la yeelan doonaa kantaroolada magaalada oo laftirkoodu ay tahay in ay la falgalaan siyaasadda amniga caasimadda. Mowduuca labaad, fayadhowrka iyo ilaalinta deegaanka. Maaraynta fayadhowrka iyo ilaalinta deegaanka. Howlaha hortabinta leh ee maaraynta fayadhowrka iyo ilaalinta deegaanka waxaa ka mid ah: waxaan samayn doonaa siyaasad fayadhowr. Waxaan dejin doonaa nidaam fayadhowr oo ka bilaabanaya marka qashinka iyo wasaqda lasoo tuuro ilaa meel lagu kaydiyo, laga gubo ama laga aaso. Waxaan xoojin doonaa shaqaalaha dowladda hoose ee ku howlan arrimaha nadaafadda iyo fayadhowrka. Waxaan dejin doonaa sharci ku wajahan maaraynta qashinka dareeraha ah iyo kuwa kan adkaha ah. Waxaan mamnuuci doonaa qashinka iyo biyaha wasakhda ah ee lagu qubo laamiga, waddooyinka ama magaalada dhexdeeda. Saan wada ogsoonnahay, deegaanku waa nolosha. Waxaa inagu waajib ah inaan ilaalinno deegaankaas.
Musharax xildhibaan Bakuke, aad baa umahadsantahay, way kaa dhacday waqtigaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikh nololeedkaygaan ka bilaabayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Axmed Siciid Muuse. Waxaan ku magac dheerahay Axmed Barre. Hadda warqadda waxaa laygu qoray Axmed Barre Muuse, laakiin Axmed Siciid Muuse la yidhahda. Waxaan dhashay 1968-dii. Waxaan ku dhashay Garowe. Waxbarashadayda hoose, dhexe, sare iyo jaamacadda qaybta hore waxaan ku qaatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 1992-dii Garowe dib ugu soo noqday. Kadibna waxaan ka bilaabay ganacsiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin biibitooyinka, farmashiyaasha, makhaayadaha iyo warshado yaryar oo dhowr ah. Waxaan asaaskeeda lahaa shirkadda korontada ee NECSOM iyo warshadda biyaha iyo barafka ee ugu horreysay ee Garowe laga furo ee la ohan jiray Kismaayo iyo warshadda biyaha Alnaciim. 2005-tii waxaan ku biiray golaha wakiilada Puntland. Waxaan ka soo qabtay guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha iyo Guddoomiyaha arrimaha golaha. Waxaan mas-uul ka soo noqday xawaaladii iyo bangigii Dalsan. Waxaan kaloo haddeer mas-uul ka ahay xawaaladda iyo bangiga Iftin. Waxaan ka soo qayb qaatay shirar badan oo loogu dhisayey dowladnimada Soomaaliya, oo ugu dambeeyey kii haddeer lagu doortay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Iminkana waxaan u taaganahay oo u tartamayaa duqa degmada Garowe. Asbaabta musharaxnimadayda, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo Axmed Bare Siciid Muuse, ahna muwaadin reer Puntlandna, waxaan u istaagay inaan u tartamo duqa caasimadda Garowe kadib markii ay ii muuqatay in caasimaddu u baahan tahay mas-uul dareensan, waxna ka qaban kara baahiyaha asaasiga ah ee caasimadda ka jira. Mudanayaal iyo marwooyin, markaan qarwaaqsaday in caasimadda ay u baahan tahay mas-uul dulqaad, adkaysi iyo go'aan qaadasho leh, isla markaana wajihi kara xaaladaha waaweyn ee ku hareeraysan degmada, gaar ahaan arrimaha amniga iyo xilliga kala guurka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u istaagay inaan maanta qaato doorkayga aqooneed, kan khibradeed, maadaama aan ahay siyaasi xog badan ka haya xaaladda deegaankeenna, gobolka iyo guud ahaanba Puntland, sidoo kalena aqoon buuxda u leh hannaanka maamulka dawliga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, uma soo gelin tartanka baahi xukun, mid dhaqaale iyo weliba inaan khibrad ka kororsado maamulka degmada, laakiin waxaan isu soo taagay inaan muujiyo inay dadka Garowe heli karaan hoggaan danahooda ka shaqeeya ee aan ka shaqaysan, isla markaana dhisi kara hannaan maamul oo hufan. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa awgeed waxaan isu soo taagay duqa caasimadda Garowe si aan wax badan oo la taaban karo uga qabto arrimaha amniga, nabadgelyada, nadaafadda, fayadhowrka, badbaadinta, maxaa la badbaadada iyo badbaadada, abaabulka iyo jaynta bulshada, isla markaasna kor u qaadaya horumarka guud iyo badqabka muwaadinka. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qoraalka kooban oo ku saabsan waxqabadka aan doonayo. Waxaan u malaynayaa waqtigu waa ciriir, qoraalkuna waa qoran yahay, laakiin waa dedejinayaa intaan ka gaaro qoraalkaa dhow akhrisan doontaa. Waxaan la wadaagayaa golaha deegaanka iyo dhammaan shacabka Puntland Garowe in loo baahan yahay qorshe lagu hagaajinayo ama lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Waxaana mudnaanta koowaad siinayaa ammaanka, insha Allah. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa caasimadda degan dhammaan laamihii dowladda dhexe ee Puntland, gaar ahaan wasaaradda amniga, taliska booliska iyo madaxtooyada. Sidaa awgeed waxaan doonayaa inaan u sameeyo qorshe dhammaystiran oo ah isku xidhka laamaha amniga ee ku sugan caasimadda iyo bulshada deegaanka. Waxaana abuurayaa nidaam darisayn ah oo ku xiran oo isku xiran oo isku xiraya maamulka xaafadaha iyo ciidanka madaniga ah ee ka shaqayn doona amniga ama community policing, badqabka muwaadinka iyo hantidiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, waxaa ku soo batay caasimadeenna khataraha tiknolojiyada casriga ah, kuwaasoo khatar geliyey welina ku ah nafta iyo maalka muwaadiniinta. Waxaa hubaal ah in guri walba maanta khatar ugu jiro haamaha bibigaaska, dabka korontada iyo wixii la midka ah. Waxaan kaloo magaalada khatar baan ku haya kaalimaha shidaalka oo aan si aan nidaamsanayn magaalada looga dhex sameeyey. Haddaba si taas looga hortago, waxaan samayn doonnaa qorshe ballaaran oo looga hortegaya khatarahaas aan soo sheegnay. Gaar ahaan waxaan dibu habayn iyo qiimayn ku samayn doonaa goobaha lagu kaydiyo haamaha gaaska iyo shidaalka, korontada guryaha, dukaamada iyo baalayaasha, annagoo kaashanayna shirkadaha dabka bixiya. Waxaan kaloo wax ka qabanaynaa kaalimaha shidaalka iyo in loo dhammaystiro agabkii iyo badbaadadii. Waxaan kaloo awoodda isugu geyn doonnaa sida aan u howlgelin lahayn waaxda dabdamiska ama la dagaalanta dabka, maaraynta dhulka iyo fidinta caasimadda.
Xildhibaane, aad baa umahadsan tahay. Shantaa daqiiqo waa ku dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aad iyo aad.